يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادة. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادة.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaasheena qiimaha leh meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ciid wanaagsan, kullu caaman wa antum bikhayr. Caawa waxaan isugu nimid munaasabad aad u ballaaran oo lagu maamuusayo ciidulfidriga oo qiimo weyn u leh ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Haddaba munaasabadan oo aad loo soo qurxiyey ayaa waxaa soo qabanqaabiyey suxufiyiinta, gaar ahaan TV-yada ka howlgala dalkan Sacuudi Arabia, siiba magaalada Jidda. Haddaba munaasabadan oo sida aan u sheegnay ahmiyad weyn u leh guud ahaan caalamka Islaamka ayaa waxaa ka soo qaybgalay oo dhinacyadeeda kala fadhiya haatan qaar ka tirsan abwaanada waaweyn ee qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna aad iyo aad khabiir ama khibrad ballaaran u leh dhinaca suugaanta Soomaaliya duluucdeeda guud ahaan. Aqoon-yahano ayaa ka soo qaybgalay iyo qaar ka tirsan saxafiyiinta ee ka howlgala TV-da, sidaan u sheegnay, ee magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Arabia. Haddaba munaasabadan oo aad qof kastaba uu garanayo in ay qiimo weyn ugu fadhiso ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii 30 maalmood lasoo gatay Ramadaanul Kariim, Ramadaankii kheyrka badnaa oo Ilaahay uu kheyrkiisa na siiyey oo aanu soo gabagabeynay dhowaan. Haddaba munaasabadan iyadoo aanu ka wada faa'iidaysanayno ayaa waxaan dhinacyadeeda fadhiisadaan u sheegay qaar ka tirsan aqoon-yahanadii, abwaanadii iyo wariyaashaba aan idhaahdo, iyo farsamo yaqaanada iyo kaamaramaanada ee ka howlgala TV-yada ee Soomaaliya ee xaruntooda ee ku taalo magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Arabia. Haddaba haddii aanba toosba ugu bilaabo, anuuna aad ugu fogaan qiimaha munaasabadda ay leedahay, dhinacayga waxaa fadhiya midig aan idhaahdo farsamo yaqaanka ummadda Soomaaliyeed ee aad u taqaano, aan filayo inta badanna inay shaashadda ku arkin, balse dadka daaha ku qarsoon uu ka mid yahay aan idhaahdo, balse la arko qabadkiisa uu ka muuqdo shaashadda, balse dadka inta badan aysan muuqaalkiisa arkin marka laga reebo munaasabadahan qiimaha leh inuu dadku isku soo bandhigo si ay bal u gartaan qofkaas qofka uu yahay. Marka Cabdiraxmaan Abuyo aan iraahdo, Injineer Cabdiraxmaan Abuyo ayaa dhinaca hadda iga fadhiya midig, kana mid ahaa guddoomiyihii qabanqaabada barnaamijkan munaasabadda Ciidulfidriga ee aan ugu talagalnay. Cabdiraxmaan, maanta waa maalin weyn, dadkana caawa waxaan filaya inay kaa daawanayeen TV-yada. Maxaad ugu talagashay munaasabadan? Isla markaana adigu bal haddii aan kula kaftamaba xataa wax yar inaad uga ifisid bal doorka aad kaga jirtid dhinaca editinka, farsamada hadday naqan lahayd, iyo waxyaabihii kugu soo kordhay iyo waxa aad jamacsan tahay mustaqbalka dhow inaad hiigsatid. Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Abuyo, bal nala dhegaysta qadar yar.
Waad mahadsan tahay, wariye mudane Cali Jaamac Cilmi Carikuus. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay naga daawanayaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, sanadkan iyo sanadkiisa Ilaahi subxaanahu watacaala hanugu gaarsiiyo dembi dhaaf iyo amni iyo caafimaad. Marka xigta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan waxaan leenahay ciid mubaarak. Haddaan hoos usii dhigno suxufiyiinta oo anaga aan ka tirsannahay iyo dhammaan hay-adaha saxaafadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay kullu caamin wa antum bikhayr, kullu sana wa antum tayibiin, ciid wanaagsan. Cali, ciidda anaga haddaan nahay farsamo yaqaan ama suxufiyiin, dadka kale waa ka duwannahay. Ciidda 5 maalin ka hor waxaan ku jirnaa xarbi iyo shaqo diyaargarowga ciidda, dadka inaan soo bandhigno sida ay ugu ciideen magaalada, inaan soo bandhigno waxyaabihii ciidda ay dadka ugu talagaleen. Sidoo kale waxaan ku howlaneen maalmaha ciidda maanta oo kale inaan wararka iyo barnaamijya gaar ah aan kusoo gudbino ciidda oo anaga aan usoo gudbinayno si heer sare ah, caalami ah ama farsamo aad loo habeeyey inay dadka nala daawadaan. Tan xigtana, maanta oo kale waa maalin aad u weyn oo maanta aan ku farxsanahay inay aan halkan ku kulan dhammaan suxufiyiinta Soomaalida. Kulankaana wuxuu caddaynayaa in suxufiyiinta Soomaalida halkan ku nool inay midaysan yihiin, inay TV kale yani gooni inay ka shaqeeyaan, laakiinse in qalbigooda hal uu yahay, in damiirkooda hal uu yahay, dhammaanna u qidmeynayeen mujtamacan sida loogu gudbin lahaa warbaahin nadiif ah, warbaahin aad u qurux badan, Say u daawanaya sida maanta oo kale halkan aan ku kulanay. Aad iyo aad u mahadsantahay, Cali.
Waa tahay, weli waxaanu bartamada kaga jirnaa barnaamijkeenan aanu ku xusayno, aan ku soo dhoweyno kuna qadarinay munaasabadda qiimaha leh ummadaha Islaamka meel kastoo ay joogaan ee ah Ciidulfitriga. Bal yaan idiin soo wadnaa haatanna nala suga hadhararina waa abwaankii weynaa Maxamed Xuseen Shoombe loo yaqaan. Waa abwaan weyn, door weynna ka soo qaatay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan filayaaba dad badan haatan daawanaya caawa in ay muuqaalkiisa markay arkeen taariikhdu dib in ay madaxa ula jaleeci doonaan, ayna soo xasuusan doonaan waayo waayo. Inkastooba haatan casrigan la joogona door weyn uu weli kaga qaato dhinaca horumarinta ballaarinta suugaanta Soomaaliya. Shombe, caawa ummadda Soomaaliyeed TV kaa daawanayso, waxaan filayaa inaad fursad aad u heshay in aad kula hadashadid islamarkaana aad u hambaliyeysid.
Cali Jaamac Cali Kuus, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad iigu soo dhoweyseen telefishinka caawa iga duubaya iyo hortaagan. Anigoo kala qaadqaadayn telefishinada idil, waxaan u soo gudbinayaa salaan kal iyo laab ka soo go'day. Anigoo ah Maxamed Xuseen, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaan aan u dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamkoo idil. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aniga haddaan ahay fanaaniinta Jidda ku nool, waxaan salaan khaas aan u dirayaa fanaaniinta meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, yar iyo weyn, kuwa soo baxaya, kuwii hore, kuwii ka fadhiistay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, yaanan ayadoo loo kala harin. Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda oo igula nool magaalada Jidda. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga oo ila dhashay oo ummadda Soomaaliyeed, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo aan soo gebagabaynayaa suxufiyiinta maanta ila fadhisa iyo aqoon-yahanka oo kulankan aan ku soo wada kulannay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay sharafta leh ay ugu soo dhoweeyeen walaalaheenna caawa halkan kulankan aan iskugu nimid. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayagana, ayagoo garabkayga fadhiya. Mar labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa anta tayib. Insha Allah waxaan jecelahay sanadkan sanadkiisa inaan kulan kheyr qabo inaan Ilaahay ka rajayno. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya ku noolna Ilaahay inuu ugu dhigo ciiddii lagu baaro, lagu barwaaqaysto inuu Ilaahay ugu dhigo. Waxaana leeyahay mar labaad ciid mubaarak. Waa mahadsantahay, Cali Kuus.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaan Maxamed Xuseen Shombe. Beena ka aqbalo ducada uu duceeyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intuu fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo suxufiyiintaba. Bartamaha ayaanu weli kaga jirnaa barnaamijkana munaasabadda Ciidulfitriga oo ay soo qabanqaabiyeen, sida horaana u sheegnay, suxufiyiinta kala duwan ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan ee TV-yada ka howlgala dalkan Sacuudi Carabiya. Haatan bal dhinaca kale haddii aan u leexdo Doctor Cabdirasaaq Galabeyti oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ama sharciyaqaan Soomaaliyeed oo aan filayo haatan inuu booqasho gaaban ku joogo dalkan Sacuudi Carabiya si uu guto cumrada. Cabdirasaaq, maxaa maanta adoo ka faaidaysanaya socdaalkan gaaban aad ku timid dalka Sacuudi Carabiya aad jeceshahay inaad u soo jeediso ummadda Soomaaliyeed meel kastooba ay joogaan, gaar ahaan haddii aad tubaysa wax dad fara badan oo muddo kugu dambeysay inaad xustid? Kusoo dhowo microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Kuus, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ubadkayga oo jooga London, Toronto iyo Stockholma. Waxaan kaleeto salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka ah oo idil. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale intaanu gelin, waxaanu sidaan daawadayaasheena Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayeen aan horeba ugu sheegnay in munaasabaddan ay tahay munaasabad ay soo qabanqaabisay, ay soo qabanqaabiyeen suxufiyiinta ku nool dalkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan TV-yada ka howlgala ciidda fitriga aawigeed. Waxaan filayaa barnaamijkan waa barnaamij kooban oo loogu talagalay bal ummadda Soomaaliyeed in aan ugu hambalyeyno guud ahaan meesha ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, iyadoo sida aan u xusnayba ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, abwaano, fanaaniin iyo saxafiyiinta qaar ka tirsan ee ka howlgala dalkan Sacuudi Carabiya. Haatan aan u baaqo Maxamed Abanuur oo aan filayo inuu ka tirsan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo isaguna aan filayo inuu booqasho gaar ahaaneed ku yimid dalkan Sacuudi Carabiya si uu guto waajibaadka diiniga cumrada. Maxamed Abanuur, Maxaa caawa maanta oo ah maalin ciida, farxad ballaarana iyo reenreen ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed, yaad jeceshahay halkan inaad taaniyad ugu jeedisid? Siduu yahay marka qiiradaada maanta markaad soo gudatay kadib, markaad soo gudatayba 30 maalmood oo ramadaankeena soo dhaafay ahayd ee ramadaankii barakaysnaa, yaad jeceshahay halkan inaad ka salantid ama aadba uga hambaliyeysid munaasabadda qiimaha leh ciidulfidriga awgeed? Maxamed, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Islaam oo dhan. Waxaan halkan ku leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Iyo waxaan salaamaya aruurteyda oo joogaan magaalada London, kula caam wa antum bikheer. Wasalaam.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu Maxamed Abanuur oo ka tirsan jaaliyada Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Weliba waxaanu qaybinaynaa oo aanu haatan ka fogaanaynin in saxafiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo fanaaniintiiba aan u kala gudbino microfoonka, iyadoo maalintan ay tahay maalin qiimo weyn ku leh ummadaha Islaamka, ummadaha muslimiinta aan iraahdo, meel kastooba ay joogaan. Waxaanu filayaa gaar ahaan Soomaaliya in si weyn looga dabaaldegayo maanta ciidan maalmo socon doonto hadduu Eebe idmo, farxaddana iyo reereentana laga dareemi karo. Kadib qaar ka tirsan wariyaasha haatan ku sugan halkan iyo farsamayaqaanada iyo kaameramanada maray saaka waa berigii salaada ciida kadib ay socdaalla gaaban ku kala fidiyeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Jidda, si ay bal guud ahaan u qiimeeyaan sida loo xusayo ama sida loogu soo bannaan baxay maalinta munaasabadda ku weyn ummadaha Islaamka sidaan u sheegnayba. Haatan wiilka da'da yar Cumar Alxaatimi oo farsamo yaqaan aad iyo aad khatar u ah, door weyn kaga jira dhinaca editinka iyo farsamada barnaamijyada TV-ga iyo wararka hadduu ahaan lahaa. Cumar Alxaatimi waa aan filayaa inuu muddo dheer ku jiray howlaha TV-ga, door weyn gaar ahaan kaga jiray ama kaalintiisuba ay inta badan saameynaysay dhinaca farsamada, inkastoo oo caawaba uu halkan ku sugan yahay macallinkii Cumar Alxaatimi wax soo baray oo ah Cabdiraxmaan ama Injineer Cabdiraxmaan Abuy. Cumar Alxaatimi, maanta waa maalin weyn, sidee baa u aragtaa?
Waa mahadsantahay mudane Cali Kuus. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo familkeyga meel walba ay joogaan iyana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhinaca Cumar Alxaatimi waxaan filayaa inuu fadhiyo Axmed Ismaaciil Axmed, loo yaqaan Axmed Carab, oo ka howlgala TV-da Soomaalida ee ku sugan dalkan Sacuudi Arabia. Axmed, marka waxaan filayaa inaad marar badan ku aragteen shaashada kala duwan, laga yaabo inaad hore ugu aragteen. Axmed Carab, bal maanta waa maalin aad u weyn ee aad garanaysid, maanta ma cabiri kartaa marka bal guud ahaan qiiradaada iyo qiimaha maanta ay ugu fadhiso ummadaha Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed?
Mahadsanid Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, aabbaha saxaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii qiiradeedu wax la soo koobi kara ma aha. Waxaan wax la qaybsanaynaa ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo caawa aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee ay uu soo qabanqaabiyey macalinka weyn Cabdiraxmaan Abuyo oo aad wada taqaanaan iyo Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. Waxaan kaloo salaamayaa abwaaniinta, waxaan kaloo salaamayaa aqoon-yahanka, waxaan kaloo salaamayaa farsamo yaqaanka Cumar Alxaatimi oo runtii marka aad qaabkiisa aragtaan is leedihiin ninka yar siduu ku gaaray farsamada noocan oo kale ah. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda meel kastoo ay ka howlgalaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelada Soomaaliyeed, dhammaan eheladeydii oo ku nool dalka Soomaaliya iyo Maraykanka, South Africa. Waxaan kaloo mahad uga celinayaa xafladdan sharafta leh Cabdiraxmaan Abuuyo oo runtii si weyn isugu howlay inuu intaa ummadda ah kulmiyo si ay dadku ola qaybsadaan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda telefishinka qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa bahda telefishinka Somali Channel. Waxaan kaloo salaamayaa bahda telefishinka Horn Cable iyo idaacadda Alrisaala oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdulqaadir Khays. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu Axmed Carab oo wixii aragtiha uu ka dhibtay qiimaha maalintan ay ugu fadhiso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadaha Islaamka meel kastoo ay joogaanba.
Daawadayaashana qiimaha leh, weli waxaanu ku dhex jirnaa ama bartamaha aan ugu dhex jirnaaba barnaamijkeenan sida looga ciidayey dalkan Sacuudi Arabia, gaar ahaanne kulankii gaab koobnaa ay isugu yimideen saxafiyiinta, aqoon-yahanada iyo fanaaniinta ku sugan magaaladan Jidda ee dalkan Sacuudi Arabia, oo guud ahaan aanu ku falanqeynaynay maalintan qiimaha ay u leedahay ummadaha muslimiinta iyo sida dalkan looga ciiday iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay dadaalka ay ka wado ama guud ahaan ummadda Soomaaliya sida loogu ay ugu dabaaldegeen gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan filayaa inuu haatan Axmed Carab ka fadhiyo Cabduqaadir Kayska, oo aan filayo inaad TV-yada kala socotaan, isagoo naftirkiisa islamarkaana farsamo yaqaan qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, door weynna kaga jira dhinaca farsamada, islamarkaana wariye caan ah Cabduqaadir Kayska. Waxaan filaya Cabduqaadir inuu isaguna ka mid ah dadkii maanta ee salaada kadib magaalada Jidda wadooyinka dad badan aan filayo Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaanba ku arkay dad Soomaaliyeed weheliyaan caruurtooda oo halkaa dabaaldeg usoo wada baxay. Cabduqaadir, maanta sidee bay tahay? Maxaana indhahaada ku dhacay? Sidee baa u qiimeynaysaa maanta oo kale?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay rugcadaaga saxaafadeed Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. Marka xigta waxaan Rabbi ayaan u mahad celinaynaa oo kulankan qiimaha badan caawa inaan ku kulanno noo saamaxay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Injineer Cabdiraxmaan Nabanuur oo isagu kulankan qiimaha leh qabanqaabadeedii lahaa. Midda ciidda farxadda waxaan la qabnaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee markaasi iyagu u dabaaldegaya munaasabadan qiimaha leh ee Ciidulfitriga. Marka xigta waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, wariyaasha iyo bahda dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan caawa. Sidoo kale waxaan salaan u dirayaa dhammaan wariyaasha Soomaaliya iyo meel kale iyo meel waliba ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadan sanadeedii Ilaahay hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabduqaadir Kayska oo ka tirsan wariyaasha TV ee ka howlgala dalka Sacuudi Arabia, islamarkaana farsamo yaqaan. Daawadayaashana qiima leh, munaasabadan maaha mid sahlan, munaasabad si kooban loo soo abaabulay ayaan caawa aan garanay inaan usoo gudbino daawadayaasheena qiimaha leh meel kasta oo ay naga daawanayaan. Sidaan hore u sheegnay, iyadoo guddoomiyaha qabanqaabada barnaamijkan ama kulankaba uu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Abuyo. Munaasabadan waa munaasabad ahmiyad weyn u leh, isla markaana farxad iyo reereen ummadaha islaamka ee maanta ay si weyn ugu dabaaldegeen kadib markii sidaan u sheegnaba ay soo guteen bishii baarakeysneed ee Ramadaanul Kariim. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya Suldaan Axmed Geni oo ah oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan ku nool ama dadka halkan ku dhaqan, Soomaalida ku dhaqan dalkan Sacuudi Arabia. Suldaan Axmed Geni, bal waxaad ka mid tahay salaatiinta, sidee baa maanta oo kale aad u qiimeynaysaa munaasabadan oo aan filayo sanad kastaba inay ummadaha islaamka soo marto, ayna ka mid tahay islamarkaana ciidaha ugu weyn ee ummadaha islaamka ay leeyihin? Maanta maxay kula tahay?
Marka hore waxaan mahad u celinayaa Allahiina abuurtay. Marka labaadna bahda saxafiyiinta ee nagu martiqaada halkan inaan kasoo qayb galno kulankan qiimaha iyo qaayaha leh ee loogu hambalyeynayo ummadaha islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan rabaa inaan halkan salaan ugu diro dhammaan oon ciid wanaagsan idhaahdo Soomaalida oo idil meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaya inuu dhibaatada iyo mashaakilkaas ka qaado, ayagana qulubtooda isku mideeyo. Marka labaad waxaan salaamaa intii maqal iyo muuqaal igu taqaano, eheladayda iyo ahlu Jidda oo idil, iyo gaar ahaan ninka kulankan sida gaarka u qaban qaabayay, Injineer Cabdiraxmaan Abuyo. Waxaa kaloo salaamaya wixii ehel iyo qaraabaah iyo carruurtayda oo idil. Waxaan idin dhihi lahay kul caam anta wa bikhayr. Asalaamu calaykum.
Daawadayaasha qiimaha leh, haatan waxaad dhegaysateen Axmed Suldaan Axmed Geni oo guud ahaan ka warbixiyey munaasabadda qiimaha ay leedahay iyo dadka Soomaaliyeed intuu u hambaliyey munaasabadda qiimaha leh awgeed. Haatan dhinacayga waxaan filaya inuu soo fariistay cameraman Xabiib Shariif Shuushuun oo aan filayo in badan inaad TV-gana ku aragteen, balse inta badanna uu dul saaran yahay dhinaca kaamarooyinka kala duwan si uu markaa muuqaal wanaagsan uga qabto hadba barnaamijka ama warka. Xabiib Shushuun waxaa taariikh dheer ayuu ku leeyahay TV-da dalka Soomaaliya ee ka howlgala guud ahaan amaba ku hadlaa magaca af Soomaaligaba.
Haatan Xabiib dhinacayga ayuu fadhiyaa, isaguna waxaan filayaa in uu haatan jecel yahay bal munaasabadan aawigeed inuu halkan hambal iyo salaan ii bogaadinba ugu diro ummadaha islaamka, gaar ahaan Soomaaliya iyo intuu isleeyahay, iyadoo guud ahaan aan filayo sida aan u sheegnay saxafiyiinta Soomaaliya meel kastaba ay joogaan ee aanan ka reebaynin maanta ay safka hore kaga jiraan in aan u soo gudbino salaanta iyo hambalyada ciida oo aan idhaahno saxafiyiinta gaar ahaan iyo abwaanada iyo fanaaniinta. Xabiib Shuushuun, maanta waa maalin qiimo leh, bal maxaa dee dareenkaaga siduu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cali, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Marka hore meeshan waxaan ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xigto waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay fadhigaan caawa, anagoo aad iyo aad maaragtay u caafimaad qabna, alxamdulilah. Waxaan kaloo halkan ka salaamaa aabbahay oo ku nool magaalada Muqdisho iyo walaashay. Waxaan kaloo salaamaa ciyaalkayga oo ku nool ayagana magaalada Jidda. Waa mahadsantahay, Cali.
Cali Sheekh Maxamed Nuur oo aan filayo inuu ka tirsan yahay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, isaguna aan filayo booqasho gaar ahaaneed inuu ku joogo dalkan Sacuudi Arabiya si uu u guto waajibaadka diiniga ee cumrada. Cali, maanta waa maalin ciidulfidriga, ummadaha muslimiintana si weyn loo dabaaldegayo. Adigu yaa jeceshahay halkan hambali inaad ugu jeedaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Cali, waa idin salaamaa inta meesha isku wada fadhidiin. Marka salaan waxaan salaamaa walaalahayga ee waalidiinteeda meel kasta ay ku nool yihiin, wadamada kala shisheeye meel kasta ay kala joogaan. Waxaan salaamaa, iid wanaagsanaan leeyahay. Cali, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu soo gaarnay, sidaan u sheegnay, gabagabadii barnaamijkan aan ugu magac darnay barnaamijka munaasabadda ciidulfitriga oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka tirsan suxufiyiinta ka howlgala dalka Sacuudi Arabiya.
Cali, waa kaa dhexgala adigoo raalli ah. Cali, maadaama aad tahay nin saxafi aad u weyn oo ku jira howlaha saxaafadda muddo aad u dheer, ka waran xilligii markuu nabadda Soomaaliya jiray, maalmaha ciidda oo kale idinka saxafiyiinta ama idaacadaha TV-ga markaas ka shaqayn jiray Soomaaliya qaranka, diyaar garoobgiina siduu ahaan jiray? Ma sidaan hadda anaga oo kale ayuu ahaan jiray mise waa yani nooc kale ka duwan iyo dareemo kale ayuu laa jiray? Bilcaks waan ognahay inuu dareemo lahaa, laakiin waxaan rabnaa faahfaahin noogu bixisa diyaar garowga ciidda siduu ahaan jiray iyo salaantaada ayaa laga rabaa caaba.
Injineer Cabdiraxmaan Buyo hoos ayaa iga soo gelisay, waayo muddo dheer ayaa ay noogu dambeysay inaan ku dabaaldegno gudaha Soomaaliya. Balse waxaan filayaa inuu farqi weyn u dhexeeyey muddada haata aan haddaan soo qabanno dalka Soomaaliya ciidihii ee aanu ku ciidi jirnay, xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo nashadaadka iyo waxaan u malaynaa reenreentaba inay taa weyneed aad u ballaarneed inaan filayo. Mar haddii aadan dalkii iyo dhulkii hooyo aadan joogin, wax weyn ayaa dareemaysaa inuu kaa maqan yahay. Waanu jeclaan lahayn fursadda haddii ayna siiso inaan maantaba gudaha Soomaaliya kula ciidno ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba. Runtii haddii aan dhinaca kale ka jawaabo, diyaargarow waa jiray ee Soomaalida marka Soomaaliya markaanu ku nooleen, Ramadaanka markuu gaaro 15-kaaba diyaargarowga waa iska bilaaban jiray si ciidaha markaa iyo farxaddeeda aan u soo dhaweyno.
Markii da'daada yareed yani.
Markaas waa haa, yani markaaba de waxaan u malaynayaaba burka iyo shushumowga iyo qararaclowga iyo bac baana loogu soo shubi jiray bo annagoo dhinaca ama asxaabta guryahooda markaan tagno ama guryaheena la yimaadaba, waxyaabaha macmacaanka ayaa u badnaa inaan in tan uga qiimo badnay inuu ahaa inaan anagu shushumow iyo inaan wadano qararaclowga markii nala soo siiyo xalwadaba. Marka de waa markaan yarayna waa isugu faani jirnay.
Cali, xataa xataa Cali, suxufiyiintu waxay ka mid ahaan jireen dadka aad loogu ixtiraamo dalka gudihiisa, kuwa joornaalka, kuwa idaacadda, kuwa
Maba isbarbar dhigi karnoba horta, xataa waxaa qalad aba inaan isbarbar dhignaba waqtigan, waqtigaas iyo hadda waqtiga aan joogno. Yani taa waxaan u malaynayaa taariikhda meel fog bayna geenaysaaba haddii aan dhahno mataqaanaa hal la aada meesha.
Waa lagu dheeraanay.
Saxafiga codkiisa xabaddu ka dheereeyaa, xabadduba ka dheereeyaaba. Marka qasab wey cid kasto in cid kasto marka xaqaa'iqda markaa aanu rabin in ay dhegahooda ku dhacaan inay aamusiso. Taa waa ku qabtay cidda ciddii u howlgelayso taa bay noqonaysaa baan umalaynaa. Laakiin waxaa la ogyahay saxaafaddu in ay xabadda ka kulashahay markii ay tabinayaan xaqiiqada sida wax u jiraan. Qalinkana maba ka liito, waaba ugu daran yahay qalinka qorayaasha meel kastoo ay joogaan, aqoon-yahanaduba. Waxaan filayaa inay yihiin dad markaa isla markaa ishaare iyo targetba u ah, tacbiir weynna ka bixinaya bolisiga ama siyaasadda markaa Dalka uu ku dhaqmayo ummaddana ay hiigsanayso. Marka Cabdiraxmaan, tataa dee waxay u baahan tahay saacado badan inaan ku dhumino barnaamij oo haddaa noo soo diyaarisidba, barnaamij kale haddaa noo soo diyaarisid waa aad bay fiicnaan lahayd.
Axmed afarta soo taagaya.
Runtii Macalin Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, runtii waxaan filayaa adiga markaas inaadan jirin. Waxaan runtii anuu aan markhaati ka ahay, waxaan maya adiga anuu waxaan markhaati ka ahay in aabbaha saxaafadda Cali aan mar aan airportka ku arkay, aan saacad daawanayay, wallaahi, oo laigu yidhi Cali Kuus waa kan. Marka waxaa weeyaan qiimaha ay saxaafadda leedahay qiimo yar ma aha. Marka annaguna ardaydiisaan nahay, waanu daba soconnaa. Waxaan filaynaa annagana sidaas la eg jiil kale inaanu sii dhalno. Cabdiraxmaan Abuyo, adna waxaan runtii kugu maaragtay aan kugu baraarujinayaa Axmed iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Cabdalle iyo maaragtay inaad xataa Maryan, Ilaahay khayr ha ka dhigay, inaad saxaafad ka dhigtid si ay u qaataan muhiimada aabbahood. Marka saxaafaddu cayaar maaha. Hadda waxay noqotay in bannaanka lagu dilo, la dhigo. Waagaasi waxay ahaayeen dad qiimo leh. Marka Macalin Cali, runtii cayaar maaha. Annaguna waxaan rajaynaynaa sidaas si laeg inaanu gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baadna u mahadsan tahay runtii. Macalin Cali aan dib ugu celinayaa, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, falitafada.
Shombe ayaa laga yaabaaba dee dhinaca Shombe.
Sheegaya Shamba hadda.
Injineer Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay Shombe ayaa celcelis ah, waxaan ka baqaynaa ringaha inuu nala koro, marka raalli ahow.
Maya, maya. Siduu sheegay suxufiga, aniga Cali waxaan u malaynaya inuu walaalkiis uu arkay. Cali maaha, Cali aniga nin yar waaye, agteeda waa ka yar yahay. Marka ayaa la weyneynin hadalkaa la qaraabay. Marka Cali waa da'diisoo kale, Allah na siiyaan dhiilay calaa kulli xaal. Amiin.
Waata Cali, yani adiga maasha Allah waxaa laga yaabaa dabaaldegyo badan oo ciid ah Soomaaliya aad sidaan warka sidaan u wadnay aad ka soo shaqaysay, haddii aan lahayd dhanka madaxtooyada, haddii aan lahayd airportka, haddii yani meelo kala duwan. Fanaaniintana diyaar garow badan ayay samayn jireen, abwaaniintii iyo marka adiga marmar ciidda markii la gaaro halkan oo kale ma soo xasuusataa waagaas Cali, ama tiiraanya ma kugu reebtaa markaa soo xasuustid oo kale?
Aad baa umahadsan tahay, Injineer Cabdiraxmaan Abuyo. Runtaa weeye. Haatan laakiin waxaa la saaliyey in dunidoo dhanba tuulo laga dhigay. Waxaa badan waxaad hadda ku arkaysaa internetka iyo websiteyada markaad gashay ama YouTube-kaba, sida yani ummadda Soomaaliyeed halgankooda wuxuu ahaa iyo dadaalkooda iyo horumarkii kala duwanaa la samayn jiray iyo socodkii dheeraa ee qadkii ummadda u jeexnaa. Waxaan filaya haatan keyd badan inuu ka yaallo aad ka daawan, laga daawan karo ama dad badan ay kaga faa'iidaystaanba YouTube-yada ama website-yadaba, haddii ay noqon lahayd taariikh iyo dhacdooyinkii markaa jirayba. Marka runtaa weeyey, xusuusta mar kasta maadaama lama horaan waa Cabdiraxmaan. Markaan aragno ciidda, gaar ahaan annagu waxaan aad iyo aad xusuusta noogu imaanaysaa markaan arko ilmo yaryaroo bac ku wata bur iyo sambuusi iyo xalaawe iyo qararaclow iyo waxyaabihii ciidda.
Dhar askari wato, yani inay dowlad jecel dhar askar.
Dharka askari ma aragta runtaa wey. Marka hadda ma
Waaba oon jira markii dharka askariga la keeno.
Wax weyn bay nagu taas, Cabdiraxmaan. Marka hadde waxaan filayaa Cabdulqaadir Qeyska ayaa isku mashquulinayo haatan mobile gacanta ku hayo, balsena waxaan jecelnahay isaga inaan kusoo leexano. Waxaa laga yaabaa inuu mashquul ku yahay ama warar usoo dhacay ama waxa.
Tahniyad inoo wado.
Marka Cabdulqaadir, adi waxaan filaya dhawaan inaad ka timid Soomaaliya, weli raadka Soomaaliya ayaa kaa muuqdo ama kugu dambeeyaba. Marka wariyaashana waad ka tirsan tahay Soomaaliyeed, TV-yada ka hadlaa iyo isla markaana farsamo yaqaanna waa tahay. Marka markaad inta timid dalkan aad ka howlgashay, marka ugu horreysa aad TV-ga aad ka howlgashayba iyo meesha aad ka soo tagtay, tacbiir ama cabiraad yar ma ka bixin kartaa caawa?
Dabcan saxaafadda Soomaaliya marka la joogo iyo halkan ma ahan mid isku mid ah. Dabcan marka la eego oo Soomaaliya markaad joogta dalkaagii aad joogtaa, marka waa taaha ayaa jawaabtada.
Inta badan waxaa la oran jiray qeybiye ayaa qadaa. Anigii ayaa waxaan filaya inaanba iloobay salaantii iyo hambalyadii inaan u gudbin lahaa ama ciddii aan u gudbin lahaaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan hambalyada ciidda ayaan u dirayaa. Sanadkan sanadkiisana kheyr, Ilaahay barwaaqo inuu ku manaysto iyo bashbashba. Guud ahaan ummadaha Islaamka, ummadaha Muslimiinta aan iraahdo, meel kastoo ay joogaan hambalya ayaan u dirayaa. Gaar ahaan haddaan siiba sii aadaba carruurta iyo kulli xaaska iyo ayaan waxaan leeyahay ku ciida ciidan farxad iyo baraare. Suldaan Axmed Geni ayaa laga yaabaa inuu intii aan hadlayay muuqaal yani iftiin uu kasoo guuxayo. Waxaa taas u macnaheed tahay inuu wax iloobiyaa laga yaabaaba inay keeni karto ama in wax deg deg kusoo kordheen baa laga yaabaa. Maxaan kaa gaarsiinaa?
Walaal, waa mahadsantahay Cali Kuus. Horta aadaad u mahadsantihiin barnaamijkan aad caawa noo qabateen, laakiin aniga waxaa dhan waxaa igala weyn, Ilaahay idinkiis waxaan filaynaa dowlad cusub iyo nidaam cusub. Marka waxaan jeclaan lahay inuu Ilaahay nidaamka soo socdo iyo dowladda socdo dowlad wanaagsan nooga dhigo, dalkeennii nabad iyo xurnimo iyo wanaag nooga dhaliyo, ciidan ciideeda Soomaaliya meel kastoo jirto ay soo higsato dalkeeda inay nabad ku soo gaarto. Qurbahana waad la socotiin siduu yahay xaaladiisa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad wanaagsan, dad wanaagsan, hoggaan wanaagsan iyo annagoo dalkii sanadkaas sanadkiisa wanaag ugu tagnaa. Asalaamu calaykum.
Wadayaasheena qiimaha leh, waxaan intaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku maamuusinay kulan gaaban ay soo qabanqaabiyeen saxafiyiinta ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya oo ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidulfitriga, islamarkaana qabanqaabidan uu gudoomiyey ama hormuudba ka ah Injineer Cabdiraxmaan Abuyow, oo inay caawa kulankan ka soo qaybgaleen ama goobjoog ay ka yihiin, ayagoo farxad iyo reenreen wejiyadooda ay ka muuqdaan abwaano, aqoon-yahano iyo saxafiyiin Soomaaliyeed ay isugu jiraan dadka haatan isugu yimid barnaamijkan. Barnaamij lamid inta aan dib ugu kulmi doono, waa bahda saxaafadda oo caawa halkan ku kulansan oo guud ahaan idin leh nabadgelyo.